Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaareedka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Al-Shabaab oo waqti cayiman u qabtay in ay isku diiwaan geliyaan odayaasha dhaqanka ee tiirka u ahaa dhismaha dowladda.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo shir uga socdo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u yeeray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo maanta tagay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Hobyo u tagay ka qaybgalka shirka halkaasi ka furmaya.
Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay qaab cusub oo loo bixinayo fiisaha lagu aado xajka.
Faahfaahin ka soo baxaysa dhulgariir ku dhuftay deegaan ka tirsan gobolka Bari ee Puntland.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool.
Maraykanka oo bilaabay qabqabashada muhaajiriinta aan diiwaan gashanayn.
Iyo quwadaha Yurub oo uu burburo heshiiskii nukliyeerka Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 15-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2019. Warkeena duhur Maxamed Cali Maxamed ayaa soo saaray, Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijar iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana u diyaar garooba dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Al-Shabaab ayaa waqti cayiman waxay u qabteen inay isku soo diiwaan geliyaan odayaasha dhaqanka ee tiirka u ahaa dhismaha dowladda. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Al-Shabaab ayaa soo saaray war ay odayaasha dhaqanka ugu sheegeen inay iska diiwaangeliyaan deegaanada ay maamulaan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warkan oo isugu jira ogeysiin iyo hanjabaad ayaa odayaasha waxa uu qabtay muddo 45 cisho ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Julaay 2019 kuna eg 1-da bisha sagaalaad ee sanadkan. Al-Shabaab ayaa iyaga oo adeegsanaya ereyga odayaal dhaqameed isku sheeg waxay sheegeen in odayaashu ay ka baxeen diinta Islaamka kadib markii sida ay yidhaahdeen ay soo xuleen xildhibaano Ilaahay kula loolamaya sharci dejinta. 8 qodob oo ku jira warka Al-Shabaab ayaa odayaasha dhaqanka waxa ay dusha u saarayaan mas-uuliyadda ficillo ay Al-Shabaab u arkaan inay yihiin kuwa ka dhan ah diinta dalka iyo dadka. Waxaa ka mid ah in odayaasha dhaqanku ay dalka u loogeen gumaysi ay Al-Shabaab tusaale uga dhigeen Kenya iyo Itoobiya. Muddada 45-ka cisho ah ee Al-Shabaab ay odayaasha dhaqanka u qabteen kadib waxay sheegeen in odayaashu samayn doonaan in Ilaahay u toobad keenaan, toobadoodana si cad u iclaamiyaan, maamulka Al-Shabaabna iska diiwaangeliyaan. Warka ka soo baxay Al-Shabaab waxay ku qoreen aayadaha Qur-aanka Kariimka ee ka warramaya in loo hoggaansamo xukunka Ilaahay, shareecada Islaamka iyo toobadkeenka. Waxayna halkaas ku muujiyeen inay odayaashu ka soo laabtaan shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed u qabteen, balse ay Al-Shabaab u arkaan inay xukunkooda gaf ku tahay si uu u noqdo mid caalami ah. Waxay Al-Shabaab warkan ku qoreen luuqadda Ingiriiska, waxayna si gaar ah ugu istaageen meelaha muujinaya hanjabaadooda ka dhanka ah haddii amarkooda aysan odayaasha u hoggaansamin. Hanjabaadooda waxay ku sheegeen haddii aysan amarkan u hoggaansamin in aysan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed dalka nabad iyo xasilooni ku joogi doonin, islamarkaana aysan heli doonin meel ay uga gambadaan dagaalamayaashooda naxariis darrada u dila haldoorka Soomaaliyeed. Digniinta ay odayaashu u soo jeediyeen ayay kooxda ku sheegeen inaysan ka qayb qaadan maamullada hadda la dhisayo. Awaamiirta Al-Shabaab sida la sheego weli waxa ay ka shaqeeyaan dhulka aysan maamulin ee ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah, waxayna canshuur ka qaadaan ganacsatada. Sidoo kalena waxaa garsoor u doonta dad aan deganayn meelaha ay maamulaan ee ka taga dhulka ay dowladdu maamusho. Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraal oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa toddobaadkii hore waxa uu baarlamaanka ka dhex sheegay in ay Al-Shabaab u yeereen ergooyinkii xildhibaanada soo doortay. Warka Al-Shabaab ayaa u muuqda mid ay mar kale ku eegayaan muruqooda iyo sida amarkooda looga fulinayo deegaanada ay maamusho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay Al-Shabaab dhabarka dowladda ka laacayaan dadkii aas-aaska u ahaa dhismaheeda oo ah odayaasha dhaqanka. Waa dowrka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay gaashaanka u daruurto amarka Al-Shabaab, islamarkaana ay odayaasha dhaqanka siiso gabaad ka badbaadinaya beegsiga Al-Shabaab. Muqdisho iyo meelo kale ayay horay Al-Shabaab ugu dileen odayaal iyo sidoo kale ergadii soo doortay xildhibaanada Soomaaliya.
Waxaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobey ee dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wafdiga ayaa loo gelbiyey madaxtooyada Jubbaland, halkaasi oo ergeyga kulan uu kula qaadanayo madaxweynaha Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay in ay ka wada hadlayaan doorashada Jubbaland ee la rajeynayo bisha soo socota in ay ka dhacdo magaalada Kismaayo iyo amniga guud ee deegaanada Jubbaland. Warar hoose ayaa sheegaya in Axmed Madoobe laga dalbaday in wakhtiga loo asteeyay doorashada Jubbaland ay ku dhacdo iyada oo xor iyo xalaal ah laguna kalsoonaan karo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu u yeeray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, waxaana uu madaxweynuhu maanta tagay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi Cismaan Aadan Carays ayaa soo diray.
Socdaalka madaxweyne Maxamed Cabdiwaare iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle golaha wasiirada ay ku wehelinayeen ayaa lagu macneeyey kulan uu la qaadanaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre maalmihii dambe ku sugnaa degmada Dhuusamareeb, xarunta gobolkaasi Galgaduud. Safarka madaxweyne Waare ugu ambabaxay degmada Dhuusamareeb, xarunta gobolkaasi Galgaduud, ayaa ah midaan hore loosii shaacinin uu saaka ugu ambabaxay magaalada Beledweyne, iyadoo warar ay heshay warbaahinta KNN ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu yeeray madaxweyne Waare, waxna laga weydiinayo qaabkii loo xaliyey khilaafkii muddada dheer ka dhex tagnaa madaxweyne Waare iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Xamaagar Yuusuf Dabageed iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraanba. Madaxweyne Waare ayaa maalintii shalay kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda uu ku sugnaan doono magaalada Beledweyne, kulamana uu la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, loogana tashanayo horumarka gobolka iyo kan Hirshabeellaba iyo siday wada shaqayn buuxda ay ula yeelan lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Dhan kalena, howlihii shaqo ee maamulka gobolka Hiiraan ee muddada dheer hakadka ku jiray ayaa saakay iyo maalintii shalayba waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa shaqo adeegyadii bulshada, iyadoo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Masle Caraale howlihii shaqo haatan uu si rasmi ugu bilaabay xarunta gobolka. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa Hobyo waxa ay u tageen ka qaybgalka shir halkaasi ka furmaya. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaan ka wareysanay.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa maanta gaaray xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo Hobyo u gaaray ka qaybgalka shir la filiyo saacadaha fooda nagu soo hayso inuu ka furmo degmada Hobyo, kaasi oo loogu magacdaray shirka nabadda Hobyo. Waxaana sidoo kale shirkaasi ka qaybgalayo siyaasiyiin, odayaal iyo waxgarad ka kala imaanaya guud ahaan deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo gobolka Banaadir. Ujeedada shirka waxaa lagu sheegay inay tahay shir dib u heshiisiineed, islamarkaana ay halkaasi ku yeelanayso mid ka mid ah beelaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sidoo kale shirka intuu socdo la filayaa in looga hadlo xaalada siyaasadeed ee maamulka Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaana la filayaa shirka intuu socdo in laga soo saaro warmurtiyeed looga hadlayo ama lagu faahfaahinayo waxyaabaha looga hadlayo ama waxyaabaha kasoo baxa shirkaasi la filaya in goordhow ka furmo degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waa mahadsan tahay. Degmada Hobyo waxaa gaaray Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Odwaa, iyo sidoo kale waxaa gaaray Axmed Macalin Fiqi oo isna ka tirsan aqalka hoose, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa gaaray saraakiil hore oo ka tirsanaa ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo uu ku jiro taliyihii hore ee ciidamada xooga dalka, Jenaraal Cabdiweli Gorod, iyo madax kale oo la filayo in sidoo kale in halkaasi ay gaaraan.
Iyadoo ay foodday nagu soo hayso xilligii la gudageli lahaa gudashada waajibaadka xajka ayaa xukuumadda Soomaaliya waxa ay shaacisay qaab cusub oo loo bixinayo fiisaha lagu aadayo xajka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka awqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya.
Oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in sanadkan fiisaha xujayada Soomaaliyeed ay ka qaadan doonaan gudaha wasaaradda iyada oo qaab elektaroonig ah, halka markii hore loo qaadi jiray baasaboorada xujayada dalka dibaddiisa oo halkaa looga soo dhufan jiray fiisooyinka. Wasiir Sheekh Nuur ayaa sheegay in isbeddel ballaaran ay ku sameeyeen xujayada sanadkan, maadaama sanadihii hore ay ku dhibaatoodeen xujayada Soomaaliyeed gudashada xajka iyo safarka ay ku aadaan magaalada Maka.
Sanadkan xajka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa qaab elektroni ah. Awalka hore baasaboorada xujada Soomaaliyeed waxaa loo qaadi jiray Kenya, loo qaadi jiray ilaa 9300 baasboor. Marka la qaado waa dareemi kartaa dhibaatada ka imaan karta. Qaarkood waa soo dhiman jireen, qaarkooda waktiga waa ku dhammaan jiray oo meesha loogu soo tegi jiray. Sanadkan wuxuu ugu duwanaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, fiisaha waxay noqon doontaa electronic. Waxaa lagu daabici doonaa xafiiska Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta, oo guul Soomaaliya o dhan usoo hoyatay noqon doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale wasaaradda sanadkan waxay dalku soo kordhisay dakhli u xareysay dowladda Soomaaliya oo sanadihii hore aan la heli jirin. Sidoo kale waxaan mideynay bareeska ee xaajiga Soomaaliyeed uu kusoo xajin doono. Sanadka hore bareesyada waa kala duwanaayeen, qaar baa 3800 qaadayay, qaarna 3300. Hadda marka meel oo dhexdhexaad aan iskugu keennay, walow aa og tahay dowladda Sacuudiga canshuuro badan inay soo kordhisay, laakiin waan maareyno oo waxaan ka dhignay barees oo xaajiga Soomaaliyeed oo wax dhibaato badan aan ku keenayno, culays badan aan saari doonin hadduu Ilaah yiraahdo.
Sidoo kale wasiirka ooqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan baxaysa ay u diyaariyeen koox caafimaad oo ku dadaalaysa caafimaadka xujayada kol haddii ay xanuunsadaan.
Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta waxay heshiis si rasmi ah la gashay wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudiga. Sidoo kale sanadkan waxaan ku guuleysanay tirada Soomaaliya ee xujayada inaan kordhino, iyadoo marka hore ahayd 9300. Sanadkan waxaan kasoo dhignay 11,500 oo lagu kordhiyey 2200. Waxaan furnay tartan furan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xujayada qaadaya shirkadaha ay u tartamaan serviska xujayada Soomaaliyeed. Waxaa ku guuleystay tartankaas 58 shirkadood. 58daas shirkadood waxaan usii qaybinay ilaa 11 xamalaad sida loo yaqaano ama munadamiin, kuwaas oo ka shaqeyn doono xaajiga serviskiisa. Maamulkao dhan control hadday ahaan lahayd, haddii ka warqabka xaajiga Soomaaliyeed serviska loo sameynayo ahaan lahayd, wax walba wasaaraddaa la wareegtay. Tiim caafimaad oo waxaa noo diyaarsan oo dhakhaatiir ah oo ka shaqeyn doona haddii ay jiraan dad oo waayeelo ama xanuunsadeen ama soo daalay oo maaragtay oo meelo ku dhacay in la qaado oo loo sameeyo meelihii caafimaadka goobihii u dhowaa. Haddii aan goobihii aan u dhoweyn loo sameeyo caafimaad gurmad deg deg ah meeshaas loogu sameeyo, lagu daaweeyo. Waxyaabahaasa noo diyaarsan.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warkii waryaheena Cali Cilmi Salaad. Faahfaahin ayaa waxa ay kasoo baxaysaa dhulgariir ku dhuftay deegaan ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan inoo eegaya.
Waxaa faahfaahinno dheeraada ka soo baxayaan dhulgariir cabirkiisu yahay 4.8 heerka cabirka dhulgariirada oo xalay ku dhuftay gudaha Badda Cas, meel qiyaastii 138 kilomitir u jirta magaalo xeebeedka Bareed ah ee gobolka Bari. Sida laga soo xigtay waaxda sahanka dhulgariirada ee dowladda Maraykanka, waxa uu dhulgariirkaasi gaaray 10 kilomitir oo gunta hoose ee badda ah. Waxa uu dhacay xalay markii ay saacaddu ahayd 10:15 ee fiidnimo. Inkastoo aan la soo sheegin khasaare, haddana meesha uu dhulgariirkaasi saameeyey waa meel ay gaaraan doomaha kalluumaysiga. Cali Shire Maxamuud Cusmaan, guddoomiyihii hore degmada Caluulaha ee gobolka Bari, oo Raadiyo Kulmiye uga warbixiyey inta uu ka ogyahay dhulgariirkii xalay fiidkii ka dhacay Badda Cas, ayaa sheegay in xalay dhulgariirkaasi laga dareemay magaalada Bareeda, inkastoo ilaa iyo haatan aan la ogeyn khasaaraha uu geystay.
Goortaa dusheeda saarayd oo dooni saaraydna ma ana arag, laakiin waxay yidhaahdeen waxaanu maqalay, waanu maqalay bay yidhaahdeen, sanqarka ayaanu maqalay. Waana garanba weynaba dhinacay naga tahay oo sidaan udhagaha u taagtaagaynaa. Hase yeeshee kolley inta agagaarka iyaga ah oo nagu dhow wax ka dhacay oo dhiba oo halkan oo ka soo sheega ma jirto. Laakiin haddee waxa weeye goor habeennimaa ay dhacdo, isgaarsiintuna waa xun tahay, baaritaano badan iyo wax badahaasa raayo khasaara soo gaarta iyo ilaa iyo berri ilaa iyo caawa ilaa iyo galabtada war sukuuraha laga helaya. Laakiin dabcan haa, waa khasaare weyn buu geysan karaa.
Laakiin baaris bay u baahan tahay hadda, oo waxa weeye magaalooyinka kale iyo tuulooyinka kale iyo in wax la weydiiyo yaa badda ku maqnaa iyo gaadiid maxaa maqan iyo waa magaalo xeebeed qadiimi iyo halkaasay ku taal, buur hoosteedna waa taal. Waa sida labada badood iskaga darmaanina ilaa 20 kilomitir buu u jiraayo badda cas iyo badda Hindiya meesha isaga yimaadaanin, ma garan.
Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxaya maamulka Puntland kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan dhulgariirkii xalay ku dhuftay qaybo ka mid ah biyaha gobolka Bari.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayana waxay gaareen degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool ka tirsan. Wariyahayaga Axmed Cabduqaadir Yarow oo nooga soo warrama magaalada Baydhabo ayaanu arrimahan ka wareysanay goor dhoweyd.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cali. Maanta waxaa magaalada Baydhabo wafdi uu hogaaminaya ka ambabaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uuna u ambabaxay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, waxaana dhowaan la filaya degmadaasi in laga dhiso golihii deegaanka oo horeyba looga soo dhisay deegaano badan oo ka tirsan goboladan, gaar ahaan degmooyinka Xudur iyo Berdaale. Waxaana la filayaa in maanta kulamo uu la qaato madaxweynaha iyo wafdigiisa maamulka degmada Ceel Berde iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan halkaasi. Waxaa ku weliyay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale la filayaa inta uu joogo madaxweynaha in uu kala hadlo arrimo badan oo ka mid ah sidii ciidamo loogu dhisi lahaa degmadaasi iyo sidoo kale in maamulka degmadaasi si hoose loo daadejin lahaa oo golaha deegaanka loo sameyn lahaa.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ayaa bilaabay howlgallo lagu qabqabanayo muhaajiriinta aan u diiwaan gashanayn dowladda Maraykanka ee ku nool gudaha dalkaasi. Qabqabashada muhaajiriintani ayaa timid kadib markii dhammaadkii toddobaadkii hore uu ballan qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in laga masaafurin doono gudaha waddankaasi muhaajiriin badan oo aan u diiwaan gashanayn dowladda Maraykanka. Waaxda federaalka Maraykanka u qaabilsan muhaajiriinta ayaa lagu waday in shalay ay howlgallo dadkaasi lagu qabqabanayo ka bilowdo ugu yaraan 10 magaalo oo qorshuhu ahaa in lagu soo xirxiro ilaa iyo 2000 oo ka mid ah muhaajiriinta aan u diiwaan gashanayn Maraykanka. Duqa magaalada New York ayaa sheegay in ilaa iyo 3 howlgal oo lagu qabqabanayo muhaajiriinta aan sharciyeysanayn laga bilaabay magaaladiisa, balse duqa New York ayaana sheegin inta ruux ee howlgalkaasi lagu soo qabtay. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa aad u cambaareeyay go'aanka uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku musaafurinayo muhaajiriinta aan u diiwaan gashanayn dowladda Maraykanka. Farxiya.
Ugu dambeyntiina, Cumar, oo wadamada Yurub ee qeybta ka ah heshiiskii nukliyeerka ee 2015 Iiraan la galeen quwadaha caalamka ayaa ka digay in qayb ahaan uu burburo heshiiskaasi. Wadamadan ayaa sidoo kale dalbaday in wadahadal lagu dhameeyo xiisadda cirka isku sii shareereyso ee u dhexeysa wadamada Washington iyo Tehraan. Wadamada Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ayaa war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen waxa ay ku cambaareeyeen go'aankii uu Mareykanka sanadkii lasoo dhaafay kaga baxay heshiiskii nukliyeerka. Waxaan aaminsannahay in la joogo wakhtigii aan qaadan lahayn mas'uuliyadda ka hortagga xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan iyo sidii loo soo celin lahaa wadahadaladii u dhexeeyay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Xiisadda u dhexeysa Washington iyo Tehraan ayaa sare u kacday kadib markii bishii May ee sanadkii hore uu heshiiska xakameynta hubka nukliyeerka ka baxay Mareykanka. Kulan ay maanta wasiirada arrimaha dibadda ku leeyihiin magaalada Brussels ayaa la filayaa in ay war ka soo saaraan qaabkii loo damin lahaa xiisadda u dhexeysa labada dal.
Warkii dunida oo idinkala socoteen Kulmiye Radio waa khayaarteena dhegeysanaysaa duhurnimada maanta inta ayuu ku dhan yahay. Ciddii uu seege baahi u qabta aanan ka bogana waxay dib uga heli karaan isagoo sawir, qoraal iyo codba wata page-ka internet-kaanu ku leenahay Radio Kulmiye.